Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo waxaa inaa hayaa wararka ugu dambeeyo xasaasi ah. Warka ugu dambeeyo xasaasiga ah, midu waa Puntland, midna waa Habar Jeclo. Hadiyadda qaaliga ee Habar Jeclo waa laga guddoomaya. Horta hadday iyagu jooji waayeen inay mar walba dhahaan "Naga hooya, naga hooya, naga hooya." Maxay tahay hadiyaddaas? Gaadiid maaha, qalab ma aha, guryo maaha, waa dhul. Waxay go'aan ku gaareen Habar Jeclo inay hadiyad qanimo ah mar afraad ay ku wareejiyaan nimanka la yidhaahdo SSC Qaatumo, gaar ahaan Dhulbahantaba inay Dhulbahanto ku wareejiyaan. Waayahay, Dhulbahanta ka guddooma dhulka ay idiin soo wadaan Habar Jeclo. Awal waxaad ku ekaydeen xuduudihiinna, waxaad diidanaydeen inaad xadgudubtaan, laakiin waa la joogi waayey. Cagtii joogsan weydaana mar bay ceeb la kulantaa baa horta Habar Jeclo ku dhici doonta. Waxay bixinayaan oo markaan qanimo ah oo soo diyaariyeen Habar Jeclo dhulkii ay deganaayeen, ayagoo ku wareejinaya SSC Khaatumo State. SSC Khaatumo State waxaa la rabaa marka dhulkaas inaad la wareegtaan sida laydinkugu wareejiyey oo ay ilaa la gaban waaye nimanka la oran jiray, ii sheeg, Habar Jeclo joogsan weyde oo war nadaaya, war faraha naga qaado, waan ka xishoon, naga xishood, xishood waa diideen. Walaalayaal, marka dhul qanimo ah laydiin wadaaye, SSC Khaatumo dhulkaa la wareega. Markii aan arkay inay dhul qanimaa la wareegayaan, ay joogsan waayeen, ay mataqaanaa, ii sheeg, dagaalkii cidiyeysiga ahaa ay dayn waayeen oo nimayo aad la garan weydeen, ayaan anugu tix yar oo gabay ah baan halkaan dhic ka siiyey. Marmar baan ku tuurtaay. Waxaan idhi: haddu keentayaa iyo nafsigu soo hitiqiyaaba, soo Habar Jecloo hoggaan lagu wado heegan lama keenin. Habar Jecle way joogsan weyday, ayadaa nafsigu soo hitiqiye. Ilma adeerayaal reer Qaatuba isteedow, kala wareega dhulkan iyo qanimadan iyo hadiyaddan ay idiin wadaan. Inlaanimaada waxba ka qabin oo aad deegaankaagii adigu aad deganayd asagu kuleh warbaa war ku kolaan kuugu darayaayo, hoo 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 kuleh, inaad la fahmi weydo waa khalad. La fahma deegaankaasay nimankaas idiin wadaan, dhul bay idin siinayaan. Adduunkana dhul lama helo, hal taako layskuma ogola. Nin dhul kuu wado oo hadiyad kuu wado waa ka qaalsan tahay gaadiidkii iyo maxaabiistii aad qabateen iyo qalabkii qanimada ahaa, waa ka qaalsan yahay dhulku. Dhulkaas ayr isku ballaariya dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas nimankaas ayaan rabaa inaan u sheego. Tan kale waxaan rabaa nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Puntland. Puntland waxaa ka aas-aasmay niman la odhan jiray Aranjan oo muddo 26 sano ah reer Puntland ay u afduubnaayeen oo ayagu midba mid isku beddelayay. Maalinba adigu hebelow kaala awrka kacso ahayd. Tii ninkii la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo asagoo haatan ma waxay ka tahay inuu codka asagu isa siiyo mise waxay ka tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ayuu u danaynayaa, ayaa wuxuu ku fidiyey qof iyo cod. Qof iyo cod horta sidiisaba haddaad maqashaan waa ciilbaxa shacabka Soomaaliyeed. Haddaad maqasho qofkaas waa ciilbaxay, waa qof gacantiisa iyo afkiisa, adinkiisa iyo af iyo adima asagoo leeyahay ku adeegtay. Halkan marka maanta dardaaran waxaa ka siinayaa shacabka reer Puntland: ilma adeerayaalow, haddii qof iyo cod meeshaa ka jiro oo qof iyo cod dhacayo, ilma adeerayaalow, ha ka hor imaanina. Aaranjan waxay yihiin iyo waxay gudaan waa soo aragteen, siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii waad soo aragteen. Maantay hal mid u hiiliya, adinkuna isku hiiliya, shacabka Soomaaliyeedna u hiiliya. Adinku isku hiiliyo inaad qof iyo cod soo jeedin kartaanoo taariikhda aad galaysaan isugu hiiliya. Qof iyo cod wuxuu yahayna baro oo barta. Shacabka reer Puntland baan ka hadlayaa. Ilma aryaal, annagana noo hiliya, shacabka Soomaaliyeed u hiiliya. Waayo shacabka Soomaaliyeed hormuud waxaa la yidhi riyo indhahood, ido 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 indhahood waa riyo. Reer Puntlandow, markii miinba miin reebo, Soomaali indhaheed waa reer Puntland. Shacabka reer Puntland baa la hadlaya, Almarjeerteeniya la hadlaya. Almarjeerteeniya adinka weeya. Markii miinba miin reeba Soomaaliya indhaha lagu xisaabtamay, waayo hooyadii federaalka aad la baxdeen. Waddankoo aan maamul goboleed ka jirin baad maamul goboleed adinku curiseen. Maantana cuniya baasha la yidhaahda, iishee, qof iyo cod. Wiilasha laga keenaya miyiga.
Ee la soo aruurinahayo oo hooyadii hadday gablantay aan la dhahayn hooyo raalli ahow, siyaasigii markuu ku guulaysta kursiga, oo hadduu agoon ka tago agoontiisii aan la aqoon, oo gabadhii asayda qaaday aan la aqoon, ha u hilinine. Shacabka reer Puntland oo maantay taladan qaata. Ilma adeeryaalow, saddex waxyaabood ku u hiiliya. Mar gobonimada ummadda Soomaaliyeed u hiiliya, mar qof iyo cod wuxuu yahay barta, mar qofkii mataqaanaa siyaasiga ahayd in afka ciidda loo dari karo bara. Nacallaa idinku oluwaaye, nacallaa idinku oluwaa. Reer Puntland waan la hadlayaa. Almajeertariya MJ, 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 maanta shacabka Soomaaliyeed u heeliya. MJ, maanta shacabka Soomaaliyeed u heeliya. Maxaad ugu heelinaysaan? Qof iyo codka daaya, aan baranno. Maamul goboleedyada berri ku dhaqaaqin, federaalka ku dhaqaaqin, shacabka Soomaaliyeed baa ciilbixin, gumaysigii gudnimadaa laga bixin, xildhibaan iyo doorasho dadban baa laga bixin, fuxii xumaa oo dhan baa laga gudbin. Hormuud adinkaa u ah maanta nabadda, hormuud adinkaa u ah, waayo nabaddu mar haddii qof iyo cod gaarto, dalkaasu nabad buu gaaray, dowladnimuu yeesha. Berri maamul goboleed kaste waxaa laga hirgelinayaa qof iyo cod. Maanta shacabka Soomaaliyeed adinkaa indhaw ah. Reer Puntland, shacabka reer Puntland, barnaamijkan gaarsiiya, sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Nacallaa idinku hel waa meel fog gaarsiiya. Waa xasaasi, cid kastoo ay qusayso barnaamijkan sheergareeya, fogee. Ilma adeeryaalow, maantay u hiliya shacabka Soomaaliyeed. Reer Puntlandow, caqligiina kaashada. Waxaa caqligiina aad ku kaashataan qof iyo cod inaad hirgelisaan, in laga gudbo doorasho dadban, in laga gudbo siyaasi mar damba nagu awrkacsada oo shacabka ku awrkacsada. Hormuudka Soomaaliya maantay waxa aan fiirinaynaa shacabka Soomaaliyeed indhahoodu hayaan waa Puntland. Puntland meeshay martaa maanta la mari. Haddii Puntland doorasho dadban kusoo noqotona, dalkoo dhan doorasho dadban waa 50 sanoo dambe. Ma 50 sanoo dambaan sii hayn karnaa? Waa maya. Waa in islaamaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.